Shirka bambaxa maamulka gobolka Banaadir oo lagu qorsheynayo howlaha hortabinta u leh caasimadda ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kadib markii uu soo dhammaystirmay hoggaanka cusub ee gobolka loo magacaabay. Shirkan oo muddo 4 maalmood ah soconaya ayaa waxaa ka qaybgalaya hoggaanka sare, agaasinada, la taliyayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, waxaana la qorsheeyey in diiradda lagu saaro istaraatiijiyadda guud ee gobolka 5ta sane ee soo socota oo lagu saleynayo baahiyaha taagan iyo sidii loo dabooli lahaa, islamarkaana lagu larayo shaqo tilmaamo cad oo lagu howlgalo iyo qorshe howleed guud oo lagu qiimeyn karo waxa qabsoomay. Waxaa sidoo kale muddadan lasoo bandhigi doonaa habka ay ku shaqeynayso miisaaniyadda gobolka iyo habka lagu saleeyo howlaha hortabinta u leh bulshada iyo adeegyada lagama maarmaanka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa furitaanka shirka ka xusay baahida loo qabo nidaam dahfuran, karti leh oo ku shaqeeya habraac la wada ogyahay oo natiijadiisu keeni karto caasimad horumarsan.
Bambaxaani waxaan rabnaa inuu galo taariikhda gobolka Banaadir, laakiin goormuu geli karayaa? Markii aan ka soo saarno wax loo qaateen ah ee la qaadan karo ee ka turjumaya baahida dadkayna ay qabaan. Markii laga soo saaro ayuu noqon karaa bambax miro dhal ah. Waxaad la socotiin maalmo dhoweed habeen habeenada ka mid ah halkan miisaaniyaddii 2023-ka ah ayaa halkan ku ansixinnay, waxayna aheeday 47 milyan iyo lacag yaroo dheeraada ayay aheeday. Aniga markii lasoo bandhigay waxaan lahaa markaasi ka hor markay la soo wadaageen guddiga miisaaniyadda markaas u xil saaray, waxaan idhi haddaanan ka dhamay karin oo aanan gaari karin meeshaan gaari karna allay may 20 ahaato. Waxaan rabnaa si aan ugu gudubno waxa aan baadi goobayno oo aan dalkaani iyo dadkiisa waxaan u qaban karna intaan u qabanno, maxaa yeelay inta aan joognona waa yar tahay. Qof kastoo annaga naga mid ana wakhtigiisu waa xadidan yahay, ama wakhtiguu noolaanaya ha noqdo ama wakhtiguu xilka haynaya ha noqdo, waa kooban tahay, ma badna. Waxaase la isweydiinayaa, hebel waa tegee dalka dadka muxuu uga tegaa la isweydiinayaa. Waxaad uga tegayso inta aad joogto, degmo joog, waax joog, meel kasta joog, gobolka joog, isweydii waxa aad dadku uga tegayso, waxa ay naqon karaan isweydii.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Guure ayaa xusay in isbeddel lagu sameeyo habnololeedka bulshada caasimadda ay ku xiran tahay in la bedelo habkii loo maamuli jiray gobolka oo ay tahay in laga fikiro nidaam la jaanqaadayo xilligan.
Maamulka uu cusub yahay waxaa laga maarmaan ah oo aan u aragnay inay muhiim tahay in la qabto bambax dadku ay isku baranayaan, la isku lafaguraayo, aqoon la isku weydaarsanayo, si annagu aan u garanno halka aan u soconno iyo gobolkan meesha aan u jihayn lahayn. Dib aan ugu laabanno structure-kii, aan dib u saxno amba aan structure-kaasi ku fadhiisino shaqo tilmaame cad oo la rabo qof walba oo gobolka Banaadir ka shaqeeyo, heer degmo iyo heer agaasinba, in qof walba shaqadiisa uu og yahay. Waxaa barbar socda ayadana oo lagu soo bandhigi doonaa halkan qolfooftii istaraatiijiyada iyo qorshe hooleedkii 2023-da oo ay la socoto miisaaniyaddii, oo aan aaminsannahay in ay saldhig u noqon doonto daadejinta adeega aan u hayno bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaan aaminsannahay ujeedooyinka ugu muhiimsan in halkaani la isku dhaafsan doono fikrado laguna falanqeyn doono howlaha hortabinta u leh 2023-da gobolka Banaadir, oo la doonayo adinka inaad ku darsataan fikradihiina, isdhaafsataan, meeshaasna ay ka soo baxdo natiijo qurux badan iyo documentation amba documenti dhanka siyaasadda iyo qorsheynta iyo jihaynta gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan oo idil.
Guddoonka cusub ee gobolka Banaadir ayaa 4tii bilood ee lasoo dhaafay ku mashquulsanaa dejinta istaraatiijiyadda uu gobolka ku howlgalayo.
5ta sano ee soo socota oo isugu jirta hiigsiyada, halbeegyada, dakhliga, habraacyada maamulka, taasoo lagu gol leeyahay kordhinta adeegyada dadweynaha ee uu gobol bixiyo. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.